Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiib yaal, mar kaleeto waa saaxiibkiin Maxamed Mahad Sheekeeye. Waxaan halkaa mar kale idinkugu soo gudbinayaa cilmi baaris la suubiyey. Cilmi baaristan waxaa lagu ogaaday in qofka markii hadiyad la siiyo, hadiyadana loo siiyo hab lama filaan ah oo uusan ka warhayn, ay ka xiisa iyo farxad badan tahay markii qofka la siiyo hadiyadda asigoo ka warhayo ama hore loo sii ogeysiiyo in hadiyad la sii rabo. Jaamacad ku taala koonfurta Maraykanka ayaa waxay suubisay daraasaad. Daraasaadkaas waxay ku suubisay ku dhowaad 12,450 ruux bay ku suubisay daraasaadkaas oo ayna ku wareysatay. Dadkaas waxay iskugu jireen lab iyo dhediga iskugu jireen. Waxaan u badnaay dhediga baa u badnaay iyo sidaa u taqaanid gabdhaha baa u badnaa daraasaadkaas dadka laga suubiyey. Weliba waxaa xusid mudan inay gabdhahaas ahaayeen kuwo markaas dhowaanahaas guursaday oo dhowaan aqal galay inay ahaayeen baa xusid mudan. Waxaa halkaas kaaga muuqato weliba diiradda lagu saaray ee daraasaadka wuxuu yahay, daraasaadka maadaama uun hadiyad uu ku saabsanaay baa waxaa diiradda lagu saaray gabdhaha saygooda ama xaajigooda ama ninka markaas gabadha qabo uu u keeno hadiyad oo weliba ugu keeno si lama filaan ah, inay ka xiiso badan tahay oo mataqaana ka farxad badan tahay gabadha markii loo keeno hadiyad, hadiyad biyaana dhihi markii shay loo keeno ayadoo mataqaana ka warhaysa. Sababtoo ah hadiyadda macnaheedu waxay tahay qofka in la siiyo shayga asagoo markaasan ka warhaynin oo si lama filaan lagu siiyo bay mataqaana hadiyaddu tahay. Waatuu rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam yidhi: "Tahaaduu taxaabu", waxa isku hadiideeyo waad isjeclaanaysaan. Macnaheedu waxay tahay wax markaad qofka shayga u hadiyadeysid wax farxad buu kasii qaadayaa. Markaas hadiyaddu macnaheedu waxay tahay qofka ma uusan ka warhaynin, asagoo ka warhaynin oo aan kaa filanayn buu kaa helay. Macnaheedu waa nooca. Marka gabadha markii saygeeda uu siiyo hadiyad ayadoo uusan ka warhaynin, tusaale ahaan oo kaleeto, maanta markuu gabadha saygeeda la nool yahay, guriga la joogo, subaxii intuu guriga ka quraacdo uu baxo oo magaalada aado, ayadoo ku ogeed inuu shaqo aadayo sidoo caadiga ahayd oo mataqaanaa mar walba uu isugu jirane, galabtii asagoo fara manaan hadduu imaan jiray oo maanta intuu baxo markuu magaalada tago, suuqa intuu soo maro oo shay usoo qaado, markay iridda ka furto si lama filaan ku siiyo, bal adigu daawanaya, qiyaas maxaad adigu dareemi leed haddii shay si lama filaan lagu keeno? Dhan kaleeta au dhigo, gabadha mataqaanaa saygeedoo maqnaay baa dalka dib ugu soo laabtay meeshay markaas joogtay, ayadoon ka warhaynin oo mataqaanaa isdhehayso shaygaasoo daalan buu imaanayaa. Haddii si walba u haraadsan yahay oo u rafaadsan yahay oo boor badan yahay, asagoo mataqaanaa hadiyad wado, haddii uu guriga iridda soo gargaraaco, maxaad dareemaysaa? Farxad caynkee baad dareemaysaa? Halkaas waxaa kaaga muuqato inay farxadda aad u tahay marka shayga si kadiisa gabadha loo siiyo ama qofka caadiga loo siiyaba. Dhan kaleeta au dhigno, gabadha waxaa la soo ogeysiiyey shay. Maanta guriguu ka baxay isagoo shayga mataqaanaa magaalada aadayo ama shaqo tagayo. Guriga markuu ka baxay buu wuxuu dhahay: "Maanta haddaa imaado shaygaas baan kuusoo gadayaa." Tusaalahaan kaleeto teleefon baa kuu keenayaa ama dhar oo kaleetaa suuqa kaaga soo iibinaya. Gabadha marka maalintii o dhan markay guriga joogto way ka war haysaa ninkeeda inuu maanta markuu imaanayo inuu shay u keenayo. Markuu irida ka soo galo un dareenkeeda ma bedelmaya, sababtoo waxay ka war haysa baa loo keenay. Marka halkaas waxaa kaaga muuqato inay mar walbaba qofka shayga hadiyadda loo sii hayo inay ka macnaha aad ugu xiiso badan tahay in case looga dhigo halkii loo sii lahaay asagoo ka warag ama hore loo sii ogeysiiyey baa halkaas kaaga muuqanaysa. Saaxiib yaal, aad aa mahadsantihiin. Daraasaadka halkaas buu inooga egyahay. Waxaan kaaga mahad celinayaa maadaama aad halkaa ila soo gaartay videoga inaad sii share gelisay, asxaabta inteeda kale tala wadaagtid si uu dad badan u gaaro, aniguna aa mataqaana dad badan oo igu soo xirmaan si ay barnaamijyadan igaga taxaan mar walba ay igaga helaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.